Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, xilli la filayo inuu halkaasi uga qayb galay shirweynaha ballaaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo laga helay heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Xogo hoose oo laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka qaadis degdeg ah ku sameeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib markii uu dhowaan ka hadlay in magaalada Boosaaso ay tahay saldhig militari oo Imaaraadku ka taageero kooxaha RSF, arrintaas oo si weyn Imaaraadku uga carooday. Xogo xasaasi oo laga helay abaabulka iyo qabanqaabada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo laga helay qodobada miiska u saaran iyo qorshayaal ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in laga soo saaro heshiisyadaasi. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan lagdhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xogo xasaasiya ayaa laga helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana mida kaaridiinta siyaasadeed ee u weyn markaasi siyaasadda Soomaaliya, inuu markaasi ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo uga qaybgalayo shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inuu Farmaajo gaaro magaalada Kismaayo kana qaybgala shirkaasi waxaa la sheegay inuu sababteeda lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo guddiga qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Kismaayo ku wargeliyey inay markaasi shirka ku soo daraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmedoobe ayaa fariin uu u diray markaasi xubnaha kala duwan ee ku midaysan shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kana qabanqaabinaya magaalada Kismaayo, kuwaas oo isugu tegi doonaan madaxda markaasi dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Muqdisho ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, inay markaasi u yeeraan madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uga qayb gala shirkaasi, maadaama Farmaajo uu yahay nin shacbiyad badan haysta, mucaaradkana la'aantiisa aysan waxba dhaqaaqaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo culays kusii badan karo haddii Farmaajo uu markaasi ku biiro xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in heshiis khadka telefoonka uu dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, uuna Axmed Madoobe ku qanciyey inuu Farmaajo ka qayb galo shirkaasi uuna soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Si kastaba atee, taariikhaan marka la eego Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa la xusuustaa dagaaladii qaraaraa ee soo dhex maray tan iyo markii Farmaajo hayay xilliga markaasi muddaxileedka Soomaaliya, markaas oo khilaafyo adag ay markaas soo dhex mareen dowladda dhexe ee hogaamiye Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyadoona Farmaajo ugu dambeyn kursiga ka degay isagoo la dagaalsan Axmed Maxamed Islaam Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey markaasi waxay si weyn ugu aflagaadeen hogaamiyaha Jubbaland, waxaana ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, isagoona Axmed Madoobe ku tilmaamay kansar ku jira siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya ayay tani ka mid tahay, waxayna xoguhu sheegayaan in Farmaajo iyo sidoo kale Axmedoobe ay markaasi ku heshiyeen in Farmaajo uu yimaado shirka Kismaayo ka dhacaya si loo soo bandhigo cudud markaasi mucaaridku ay leeyihiin, ayna kaga hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka shaqaynayaan inta shirka Kismaayo uu socdo siday u heshiin lahaayeen madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin firfircoon ka ah mucaaradka Muqdisho, kaasi oo muddo sannado ka badan uu khilaafkooda soo taagnaa. Si kastaba hatee, mucaaradkale isbahaysiyadan ka soconaya Kismaayo waxaa la filayaa in markaasi dabayaaqada bishan ay yeeshaan shirweyne ballaaran, iyadoona shirweynahaasi qodobada laga soo saaro ay dhinac kale u jeedi doonaan siyaasadda Soomaaliya ee kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa bilaabay qorshayaal xoogan oo ugu hortegayo markaasi shirka ka dhacaya Kismaayo iyo qodobada halista ku ah sii joogisiisa kursiga ee laga soo saari karo. Mucaaradku hadda waxay u muuqdaan inay samaynayaan gaashaanbuur siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tani ay culaysyadu kusoo kordhin karto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ka hartay wax un ka yar 5 bilood.
Ugu dambayntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku cadaadinaysa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu si deg dega xilka ku dhaafiyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ka sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorshayaal halisa ka wado markaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay ka taageerto kooxaha RSF ee ka dagaalama gudaha Suudaan. Arrintaas oo markaasi ay si weyn dowladda Imaaraadka Carabta u dhiibsatay, sida ay xoguhu sheegayaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxay sheegayaan in markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku amartay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu si deg dega xilka u dhaafiyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan arrimo xasaasi ah oo keenay cadaadis xooggan oo ka yimid Imaaraadka Carabta ka sheegay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa intaa xilka wasaaradda gaashaandhigga loo dhibin waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi xilkaasi looga qaaday cadaadis xooggan oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii wasiir Fiqi uu ka hadlay booqashadii rasmiga ahayd ee Madaxweyne Ciro uu ku tegay iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo Imaaraadka Carabta uu si maqaam usoo dhoweeyey, balse Fiqi uu ku tilmaamay faragelin siyaasadeed oo Imaaraadka Carabta uu kula kacay arrimaha gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan ka hadlay, si weyn ay warbaahinta caalamka u qaadaa dhigtay, in Imaaraadka Carabtu uu saldhigyo ka samaystay markaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo si weyn uga baritaaro kooxaha RSF ee dagaalka ka wada gudaha Suudaan, isagoona sheegay inaysan markaasi xaqiijin karin waxyaabaha laga soo dejiyo Boosaaso, balse uu sheegay in Boosaaso ay qayb ka tahay meelaha laga taago RSF. Arrintaas oo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u dhibsatay, maadaama hadalkaasi uu hadal weyn oo warbaahinta caalamku si weyn ay u qaadaadhigaysay saacadihii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Maxamuud tan haddii uu ka dhameeyo, waxay u muuqataa in markaasi Imaaraadku saameyn toosa ku leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama horey Madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay in saaxiibkiisa ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn isaga fogeeyey eedda loo jeedinaya inuu ku lug leeyahay xasuuqa ka socda gudaha Suudaan, islamarkaana uu taageero kooxda RSF, balse caddaynta dhabta ayaa ah in markaasi la helay caddeemo buuxa oo ku aadan in Imaaraadka Carabtu uu si toosa u baritaarayo kooxa RSF, isagoona soo kireeyey calooshoodu shaqaystayaal laga keenay wadamada Colombiya iyo Mexico. Waxaana la sheegay in magaalada Boosaaso ay noqotay xudunta lagu kala wareejiyey calooshoodu shaqaystayaashaasi. Warbaahinta caalamiga ayaa waraysiyo kala duwan waxa ay la yeelatay ciidamo ka tirsan Puntland oo ka howlgala magaalada Boosaaso, iyagoona si cad ugu sheegay in Boosaaso markaasi ay ku arkeen cadeymo muujinaya calooshoodu shaqaystayaal Colombiana oo laga keenay markaasi dhinacaasi Colombiya loona waday dhinaca Suudaan. Sidoo kale, saraakiishan oo la hadlay wargeyska Middle East, magacoodana qariyay, waxa ay sheegeen inay arkayeen markaasi rag Colombiyaan oo dhaawaca oo laga soo daabulayo dhinaca Suudaan, loona wado markaasi dhinaca iskutagga Imaaraadka Carabta si caafimaad loo geeyo. Imaaraadka Carabta sidoo kale waxa uu saldhigyo waaweyn oo qarsoodiya ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay inuu taageero xoogan ka haysto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo deegaanadaasi ka taliya. Gudahaan intaas waxa wararka aad kala socoteen Hay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dhig, kanaalkana subscribe. Nabadgelyo.